Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo abid war saxaafadeedkii ugu cuslaa ama ugu kululaa soo saartay. ONLF oo sheegtay in tan ka badan in aysan gumaystaha Itoobiya kusii hoos noolaan karin. War-saxaafadeedkan ONLF ay soo saartay waxaa kasoo jawaabay jabhadda OLA ee ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Oromada. OLA ayaa soo dhaweysay war-saxaafadeedka ONLF, waxayna sheegtay in ay si dhow ula shaqeyn doonto, islamarkaana ONLF iyo OLA haddii ay isgarabsadaan in nidaamka Abiy Axmed ay ka takhallusi karaan. OLA ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweyn doonto dhaqdhaqaaqa cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay sameynayso. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana like saarah oo sii share gareeya. Aad iyo aad iya umahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo war-saxaafadeed kulul soo saaray maalinkii ciidda, sidoo kalena munaasabadda Ciidulfadriga la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, ayaa si kulul ugu taagtaagsaday Itoobiya iyo xilligan xaaladda ay ku jirto. Maadey waxa uu sheegay intan ka badan in aysan kusii hoos noolaan karin gumaysiga Itoobiya oo marba marka ka dambaysta kasii daraya. Guddoomiyaha oo hadalkiisa si weyn u faahfaahiyey islamarkaana qoraal dheer soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay, sidoo kalena uu beesha caalamka ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii gumaystaha Itoobiya shacabka ku hoos nool ay uga hoos bixi lahaayeen, islamarkaana madax banaanidooda sidii ay u heli lahaayeen mar kale ay kala shaqeyn lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka qaarkood ay kala shaqeeyeen in gumaystahani ay dadkaasi Soomaaliyeed ay ku hoos noolaadaan. Guddoomiyaha ONLF ayaa waxa uu sheegay in si kasta oo dadkoodu ay ku xoroobayaan ay kala shaqeyn doonaan, islamarkaana aysan ka dhursugi doonin shakhsiyaad Soomaali aha oo luuqadda Xabashiga lasoo baray, islamarkaana loo adeegsanaya shacabkooda. Waxuu shacabka Soomaaliyeed dhanka kale fariin oo u diray in ay midoobaan, islamarkaana ay isku duubnaadaan. Hadday isku duubnaadaan, sidoo kalena ay kasoo horjeesadaan gumaystaha Itoobiya, ay sahlanaan doonto in ay iska kor qaadi karaan heeryada gumaystaha. Doctoorka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in hadda ay soo dhammaatay waqtigii Itoobiya wadahadal iyo waanwaan ay la geli lahaayeen, sidoo kalena hadda la taagan yahay waqtigii ay samayn lahaayeen in ay iska caabiyaan ama iska celiyaan Itoobiya. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka ONLF iyo sidoo kale ujeedooyinka iyo hadafka u yaala hadda waqti xaadirkani, taasi oo u muuqata in ONLF ay mar kale ay hubka qaadan doonto lana dagaalami doonto Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed. Jabhadda OLA ayaa soo dhaweystay fariinta guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey, waxaana jabhadda OLA ee deegaankaasi Oromada ka dhaqdhaqaaqda ay sheegtay in ay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan lana shaqeyn doonaan jabhadda ONLF haddii mar kale ay hubka qaadato. OLA iyo ONLF ayaa hadda u muuqda in ay isgarabsan doonaan, islamarkaana ay si weyn ula dagaalami doonaan gumaystaha Itoobiya iyo sidoo kale taliska Abiy Axmed. Jabhaddaasi OLA war-saxaafadeedka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqa ONLF ay wado ay si weyn usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay kala shaqeyn doonaan wax walba iyo qaab kasta oo ay isku garabsan karaan si ay uga takhalusaan nidaamka Abiy Axmed. Jabhaddaasi OLA waxay iyadana diidan tahay nidaamka Abiy Axmed iyo qaabka uu wax u maamulayo, iyada oo Abiy Axmed dhanka kale uu aaminsan yahay in Oromada hadda ay yihiin kuwa kursiga ku fadhiya, islamarkaana in aan si sahlan kursigaasi aan loo dhaafin karin. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid kalsooni ka haysta dowlad deegaankaasi Oromada oo inta badan xilalka heer federaal ee kala duwan ku fadhiya. Laakiin waxaa hubaala haddii isgarabsadaan jabhadaha OLA iyo sidoo kale ONLF, dhanka kalena Faano ay ka dagaalanto, in taliska Abiy Axmed uusan kursigaasi kusii waari doonin.
Daawadayaal, muuqaalkani intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkani sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Nabadgelyo.